Qaybta koowaad. Sheekadii socdaalkii dhulka qariibka ah. Mararka qaar waxaad rajaynaysaa iftiin, balse waxaa ku qaabila mugdi kaa gubaya gudahaaga. Sannadkii 2019-kii, magaalada Jeddah ee Sacuudi Carabiya. Magaalo kulul, hodan ah oo ay buuxaan dad iyo damac ayay timid iyada oo 18 jir ah. Waxay ahayd gabar yar, balse qalbi weyn leh. Ma ahayn socdaal dalxiis. Mana ahayn socdaal xilliyeed, balse wuxuu ahaa socdaal rajo. Socdaal ay nolosheeda ku bilaabayso bog cusub. Waxay uga timid waddankii hooyo si ay u raadiso nolol ka fiican, si ay wax u barato, riyooyinkeedana u dabagasho. Waxay rajaynaysay in halkaasi ay noqon doonto meel ay ku hesho fursad, fayoqab iyo farxad. Waxay gashay dhul aysan aqoon, dad aysan garan, luqad aysan ku hadli karin. Hase yeeshee, qalbigeedu wuxuu lahaa cod odhanaya: haddii aad rumaysato naftaada, adigu waad ifin kartaa mugdiga. Waxay degganayd magaalada Jeddah, kuna noolayd guriga habaryarteed oo lagu qabay halkaa. Gurigaas ay martida ku ahayd wuxuu u muuqday meel deggan. Balse hadba sida la isula dhaqmo ayay culayska ama raaxada noloshu ku xidhan tahay. Waxa ay ahayd qof si dabiici ah u samir badan, si fududna dadka u aaminta. Maalmihii hore waxay bilaabtay kollejka, iyadoo noqotay arday daacad ah, firfircoon, hadal yar balse faham dheer leh. Nolosha waxbarashadu waxay u muuqatay jid furmay, haddii aysan u furnayn qalbiyada dadka ku hareeraysan. Waxay dadaal gelisay sidii ay u baran lahayd afka iyo dhaqanka, iyada oo si deggan u liqaysa wax kastoo cusub. Waa sida ay had iyo jeer isu odhan jirtay: noloshu waa sida biyo socda, haddii aad istaagto, waad qarqami. Laakiin nolosha dhabta ah mar walba ma aha sidii mala awaalka riyooyinka. Waxaa jiray dad ku hareeraysan oo qaar dhoola caddaynaya balse qalbiga ka xun, qaar kaa farxinaya si ay u ogaadaan meelaha ugu jilicsan ee noloshaada. Waxay la noolayd rajo. Balse ma ogayn in durba cudud kale ay taabanayso dhabarka riyooyinkeedii. Ma ogayn in dhoola caddayn ay ku dareentay saaxiibtinimo ay noqon doonto albaabka laga galo ciqaabta. Waxa aan la saadaalin karin ee noloshu leedahay wuxuu mararka qaar la yimaadaa weji saaxiibtinimo leh, balse gudaha ka ah dab shidmaya. Ma ahan qofka ka qosliya mid ku jecel, mararka qaar kan ka aamusa ayaa ku damqanaya. Sheekadani waa bilowgii jid dheer oo mugdi iyo murugo lahaa. Waa maalintii gabadh riyooyin wadata ay gashay meel ay rumaynaysay in ay rajadeeda saldhig u noqon doonto. Balse aan ogayn in lafteedu dhagaxdii ugu horraysay ee jugta nolosha ahayd. Gabadhu markaas ma ogayn in jidka ay cagta saartay uu noqon doono mid murugo badan, mid qalbi jebi kara. Mid ay ka heli doonto dad ka duwan sidii ay u malayn jirtay. Nolosheeda cusub ee Jeddah waxay u muuqatay furitaan cusub, balse ma ogayn in albaab kale oo xanuun leh uu si aamusnaan ah u furmay. Mararka qaar, qalbiga waxaa fura qof aad u malaynayso inuu yahay saaxiib, balse uu yahay furihii halaaga. Magaalada Jiddah, meel aanan cidna ka aqoon, balse ay noloshaydu ku soo ururtay. Waxa ahayd subaxdii koowaad ee fasalka kollejka. Waxaan u muuqday sidii warqad madhan oo sugaysa in erey laga buuxiyo. Fadhiga fasalka, wejiyo badan ayaa iga hor muuqday, midna indhahaygu kama leexan. Waxay ahayd gabar Sacuudi ah, wejigeedu wuxuu lahaa deganaansho iyo ilays uu qalbigu dareemayo. Dharkeedu wuxuu u ekaa sida daboolka sheeko sir ah oo laga xishoonayo in la akhriyo, hadalkeeduna wuxuu lahaa cod qalbiga jilcinaya. "Assalaamu calaykum," ayaan idhi, cod aan kalsooni badan lahayn. "Ma ii tilmaami kartaa xagga maktabadda?" Waxay kor ii fiirisay iyadoo cod deggan ku tidhi: "Ha ka welwelin. Waan ku tusayaa haddii aad rabto." Sidaas ayuu ku bilowday socod ay isha ka bidhaamayso wax ka weyn tilmaam. Qofka naftaada ku gala si deggan wuxuu inta badan noqdaa mid si daran kuu gala. Waxaan noqonnay saaxiibo dhow. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay noqotay qof aan la'aanteed aanan fasalka ku farxin. Waxaan wadaagnay sheekooyin, qosol iyo xasuuso aan cid kale la wadaagin. Laakiin qalbigayga waxa uu bilaabay in uu dareemo wax aanan magaca u helin. Muuqaalkeedu wuxuu qarinayay sir, indhaheedu waxay lahaayeen erayo aan afka ka bixin, balse si toos ah qalbiga u taabanaya. Xikmadda ugu xanuunka badan waa marka aad fahanto in qofka aad ku kalsoonaatay uu ahaa mid kaa faa'iidaysanaya. Waxay ahayd muraayad i tusaysa wejigeeda daahfuran, balse qarinaysa muraayaddii kale. Waxaan dareemay xasilooni mid beenta ku dhisan. Waxaan u furay qalbigayga.
Waxaan uga sheekeeyey murugo qoys, waayo aragnimo nololeed iyo su'aalaha aan naf ahaantayda isweydiiyo habeenkii. Waxa ay ahayd qof fahmaya xitaa ereyada aan ka aamuso. Laakiin aanan ogayn in aamusnaantayda ay iyadu u qaadanayso daciifnimo. Khiyaanadu ma timaado marka hore ee kalsoonida la helo, ee waxay timaadaa marka la xado qalbigii aaminka ahaa. Maalinba maalinta ka dambaysa, xiriirku wuu xoogaysanayay, balse mugdi iyo cabsi ayaan hoosta kala socday. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo, ma anigaa si qaldan u furmay? Mise iyadaa si xikmadaysan u gashay albaab aanan ogayn? Dadka qaar waxay ku siiyaan hadiyad ma aha si ay kaaga farxiyaan, ee si ay u ogaadaan inta aad u furfanaan karto. Waa wax aan inta badan la dareemin marka noloshu marba dhanka kaa qabanayso. Gabadhaas markaad eegto waxay u muuqatay mid deggan, furfuran, qosol fudud. Balse gudaha qalbigeeda waxaa ka socday dabin aamusnaan ah, mid la jaray wakhti hore, balse ayna garanaynin halka ay ku xidhantay. Waxa ay ahayd qof aan aad u hadal badnayn, balse si sahlan dadka ku kasbada. Waxay ku noolayd meel ay dadku u kala qariibsan yihiin. Iskuulo kala duwan ka soo jeedaan, afaf iyo dhaqan kala duwan wata. Waxa ay saaxiib la ahayd gabadh Carab ah oo aad u kalsoonayd. In badan ayay wada socdeen, maalin walbana waxay la wadaagi jirtay iftiinka yar ee nolosheeda ku haray. Maalin maalmaha ka mid ah, markii ay meel cidlo ah fadhiyeen, gabadhii Carabta ahayd ayaa u jeesatay iyadoo codkeedu hooseeyo, wejigeeduna xishood iyo cabsiba ka muuqdaan. "Waxaan kuu sheegi doonaa sir," ayay tidhi. Midda kale way aamustay, indhaheedana ku fiirisay si feejigan. "Mid ka mid ah macallimiinta wuxuu iga dhigay qof kale. Wuxuu ii sheegay in uu i jeclaanayo. Wuxuuna i siiyey daryeel iyo hadal macaan." Gabadhii kale si tartiib ah bay u dhahday, "Maxaa dhacay? Sidee?" Gabadhii Carabta ahayd ayaa si quman u sii waday, "Waxaan dareemay inaan kalsooni iyo naxariis helay. Laakiin waxay dhammaan ku dambaysay inaan uur yeeshay. Waxaan uur yeeshay aniga oo aan cidna ogayn." Ereyadaasi waxay ahaayeen kuwo burburin kara qof kasta, gaar ahaan qofkii loo sheegayay. Codkeeda ayaa daciifay, faruuryihiina gariir ayay bilaabeen. Waxa ay noqotay xaalad murugo leh, hoos u dhacsan, ka muuqata sidii ay noloshu isugu darsatay dhaawac iyo cabsi. Gabadhii kale, inkasta oo aysan si toos ah u muujin, waxay dareentay inay ku socoto waddo aad u khatar badan. Haddii macallimiin noqon karaan sababta gabadh yar ay ugu dhacdo uur iyo murugo qarsoon, maxaa lagu kalsoonaan karaa? Markii ay kala tageen, gabadhii Carabta ahayd waxay la ilmeysay murugo ah, "Waan ogahay inuusan dan iiga lahayn, hadda wuu iga fog yahay, wuxuuna igu yidhi isku day inaad iska ilowdo, adiga ayaa rabay." Ereyadaas waxay ku reebeen nabar. Waxay ahayd dabin aan la dareemin, mid si aamusnaan ah loo dhigo, balse qalbiyo dumiyey.